Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Mid ka mid ah aqoon-yahanada dalkaasi Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa uu dabool ka qaaday war la yaab leh oo in badan oo Soomaali ah si la yaab leh uga falceliyeen, kaasi oo ah in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland ba ay soo codsadeen warqadaha ku-biiritaanka dowladda federaalka Itoobiya. Hadalka brofesorka ayaa, daawadayaal, dabada waxa uu ku hayaa diidmada dowladda federaalka Itoobiya ay ka muujisay imaanshaha ciidamada dalka Masar ee gudaha Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa waxaa lagu wareystay telefishinka afka luuqadda qalaad ee Ingiliishka ku baxa ee dowladda Itoobiya ay leedahay. Xogo badan ayaa uu daawaday daboolka ka qaaday, isagoo markii ugu horreysay kashifay xog aanay ogeyn inta badan Soomaalida, guud ahaana sirdoonka Itoobiya ayuu keligood ogyihiin. Ila daawo, daawade, muuqaalka ninkan, kadibna waan faanqayn.
Safiirkii hore ee dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska, Professor Brock Haylo, oo waraysi gaar ah siiyey telefishin laga leeyahay dalka Itoobiya, ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya hadda ay burburtay, islamarkaana dalka uu sii kala tagtegayo marba marka kasii dambeysa. Wuxuu sheegay inay adag tahay mar kale Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto oo ay noqoto qaran midaysan. Waraysiga ayaa sidoo kale brofesorka waxa uu ku sheegay in heshiiska difaaca Soomaaliya ay la gashay Masar, islamarkaana ay ku casuuntay ciidamada Masaarida inay dalka ay yimaadaan, ay sii kala qaybisay waddanka. Waxaana uu sheegay in tani ay ka mid tahay arrimaha Soomaaliya ay ku burburtay. Waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyey dowladda Itoobiya inay dusha kala socoto isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya. Brofesoorka waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa inay jiraan maamullo badan oo Soomaaliya ka tirsan sida Somaliland oo horey uga baxay midnimada dalka, kuwo kalena ay jidka ku soo jiraan.
Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia. Puntland also had changed, shifted.
Somaliland baa ka baxday midnimada Soomaaliya. Puntlandna waxa ay beddeshay istaraatiijiyadeedii hore kadib markii ay aad uga niyad jabtay go'aanada iyo habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay inay dalka ku casuuntay ciidamada Masar. Waxay hadda Puntland ka fakaraysaa gooni ugoosad iyo madax bannaani si la mida Somaliland. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa ka fakaraysa inay goodo, waxayna maamuladan samayn karaan isbahaysi. Cidna kama hor istaagi karta xitaa inay ku soo biiraan Itoobiya.
Anything goes. Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that.
Brofesor Brock Haylo ayaa sheegay in markaasi Puntland ay horey u dalbatay inay ku biirto Itoobiya xilligii uu dalka ka talin jiray rajiimkii Meles Zenawi. Waxa uu diblomaasigan dalka Itoobiya u dhashay uu xusay in Itoobiya ay filayso 5ta sano ilaa iyo 10ka sano ee soo socda in gobollo cusub oo ka tirsan Soomaaliya ay madax bannaani ay ku dhawaaqaan, islamarkaana dalka ay ka go'aan. Brofesor Brock Haylo oo la sheegay in la taliya gaara uu u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkiisa waxa uu sii huriyey xiisadii ka taagneyd gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya maalintii shalay ay ku eedeysay Itoobiya laba gaari oo hubsida inay usoo dirtay maamulka Puntland, taas oo ay sheegtay khatar inay ku tahay xasiloonida dalka iyo wadajirkiisa. Dhinaca kalena dowladda Turkiga ayaa kulamo gaargaara waxay la sameynaysaa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo isku dayeysa inay heshiis ay dhex dhigto. Laba jeer oo ay ku wada kulmeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana la filayaa in wejiga saddexaad ee wadahadallada aan tooska ahayn inay Ankara ay ka dhacaan kadib markii laga soo laabto shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo dhacaya dhammaadka bishan aynu ku guda jirno. Itoobiya ayaa horaantii sanadkan waxa ay ku dhawaaqday heshiis qalqalgeliyey gobolka Geeska Afrika, kaas oo ahaa inay la gashay is-afgarad maamulka Somaliland oo ay ku rabto 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ka tirsan si sharci darra inay ku qaadato iyadoo aan soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaas uu ku tilmaamay daandaansi dagaal, waxaana uu ka digay.
Faragelinta Itoobiya inay horseedi karto in mar kale dagaal uu dhex maro Soomaaliya. Brofesor Brock Haylo ayaa sheegay in markaasi Puntland ay horey u dalbatay inay ku biirto Itoobiya xilligii uu dalka ka talin jiray rajiimkii Meles Zenawi. Waxa uu diblomaasigan dalka Itoobiya u dhashay uu xusay in Itoobiya ay filayso 5ta sano ilaa iyo 10ka sano ee soo socda in gobollo cusub oo ka tirsan Soomaaliya ay madax bannaani ay ku dhawaaqaan, islamarkaana dalka ay ka go'aan. Brofesor Brock Haylo oo la sheegay in la taliya gaara uu u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkiisa waxa uu sii huriyey xiisadii ka taagneyd gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya maalintii shalay ay ku eedeysay Itoobiya laba gaari oo hubsida inay u soo dirtay maamulka Puntland, taas oo ay sheegtay khatar inay ku tahay xasiloonida dalka iyo wadajirkiisa. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa kulamo gaargaara waxay la sameynaysaa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo isku dayeysa inay heshiis ay dhex dhigto. Laba jeer oo ay ku wada kulmeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana la filayaa in wejiga saddexaad ee wadahadallada aan tooska ahayn inay Ankara ay ka dhacaan kadib markii laga soo laabto shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo dhacaya dhammaadka bishan aynu ku guda jirno. Itoobiya ayaa horaantii sanadkan waxa ay ku dhawaaqday heshiis qalqalgeliyey gobolka Geeska Afrika, kaas oo ahaa inay la gashay is-afgarad maamulka Somaliland oo ay ku rabto 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ka tirsan si sharci darra inay ku qaadato iyadoo aan soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaas uu ku tilmaamay daandaansi dagaal, waxaana uu ka digay faragelinta Itoobiya inay horseedi karto in mar kale dagaal uu dhex maro Soomaaliya iyo. Brofesor Brock Haylo ayaa sheegay in markaasi Puntland ay horey u dalbatay inay ku biirto Itoobiya xilligii uu dalka ka talin jiray rajiimkii Meles Zenawi. Waxa uu diblomaasigan dalka Itoobiya u dhashay uu xusay in Itoobiya ay filayso 5ta sano ilaa iyo 10ka sano ee soo socda in gobollo cusub oo ka tirsan Soomaaliya ay madax bannaani ay ku dhawaaqaan, islamarkaana dalka ay ka go'aan. Brofesor Brock Haylo oo la sheegay in la taliya gaara uu u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkiisa waxa uu sii huriyey xiisadii ka taagneyd gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya maalintii shalay ay ku eedeysay Itoobiya laba gaari oo hubsida inay u soo dirtay maamulka Puntland, taas oo ay sheegtay khatar inay ku tahay xasiloonida dalka iyo wadajirkiisa. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa kulamo gaargaara waxay la sameynaysaa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo isku dayeysa inay heshiis ay dhex dhigto. Laba jeer oo ay ku wada kulmeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana la filayaa in wejiga saddexaad ee wadahadallada aan tooska ahayn inay Ankara ay ka dhacaan kadib markii laga soo laabto shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo dhacaya dhammaadka bishan aynu ku guda jirno. Itoobiya ayaa horaantii sanadkan waxa ay ku dhawaaqday heshiis qalqalgeliyey gobolka Geeska Afrika, kaas oo ahaa inay la gashay is-afgarad maamulka.